Salaamayaa horta dhammaan marti sharafta ka soo qayb galay xafladdan aynu ku soo bandhigaynay caawa dalladda beesha Carbeed ee Badbaado. Waxaan leeyahay kasoo qaybgalkiina aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada xafladda furitaanka dalladda Badbaado. Ugu horreyn waxaan si gaara u salaamayaa guddoomiyaha degmada Maxamed Siciid Saalax. Waxaan kaloo salaamayaa Xildhibaan Yaasiin Daayane. Waxaan kaloo isna si gaara u salaamayaa xoghayaha xisbiga Wadani. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha garabka dhalinyarada Xasan. Waxaan halkan ka salaamaya isagana sidoo kale. Waxaan salaamayaa dhammaan, anigoo si guud iyo si gaar loo salaamaya kasoo qaybgalayaasha xafladdan. Intaa markaa ka imaado, halkan anigu hadal badin maayo, laba qodob baa ka imanaya. Kuna garnaqsan mayno oo caawa halkan Wadani wax aanu uga soo jeedinaynaa wixii tala maahee, wax cabatira oo aan halkan caawa uga soo jeedinaynaa ma jirto. Haddii aan nahay beesha Carbeed, waxaanu nahay Wadani, waxaanu nahay Wadani, waxaanu nahay Wadani. Horena waanu ahay, iminkana waanu nahay. Waxaanuna nahay dalladda Badbaado. Waxaanuna rajaynaynaa inaan noqono kuwa dalka badbaadiya, insha Allah billahi kariim. Haddaan nahay beesha Carbeed, dadku waxay yaabaan habeenka stiikarka markaan soo dhignay oo aan ahayn Carabtaasi boqolyada cadarada iibiyaa maxay ahaayeen, xaggay joogaan? Waxaa leenahay horta qof aan maanta Carab garanayn oo aan Carab ka soo jeedin halkan inuu fadhiyo u malayn maayo. Qofka aan beesha Carbeed garanayna ee reer Sanaaga ama reer Ceergaabo ee aan garanayn ee yacni meelaha ka shigay, waxaan u malaynayaa isagaas garanayn ciduu yahay, ama isagaa reer Sanaag ahayn ama isagaa reer Ceergaabo ahayn. Hadalkii markaa halkaa ay lahaayeen noqole cadarada iibiye iyo ayaa xafladda qabsanaysaa. Waxbaa naga faa'iideeyey, waxaan naga faa'iidnay inaanu qola halkan caawa marti noo ah oo aan ka soo jeedo beesha Carab oo ah Yamaniyiin oo noo amarti, halkana ku amarti, annagana gaar loogu amarti, ayaan halka kusoo dhaweynaa oo aan kusoo casilnay. Waa niman tolkayda ah, waxay noo yihiin marti. Waxaanu ka rajaynaynaa insha Allah kuwa ay dhalaan inay kaararka qaataan oo ay insha Allah doorashooyinka dambe codeeyaan. Annagu haddaanu Carab nahay, waxaan nahay dad reer Somaliland ayaa nahay, muwaadiniina, kuwana nagama fogo, waa niman Yamaniyiina. Markaa tolkiin baan nahay oo caawa kusoo casilnay. Ma aha yacni Carabta codaynaysaa kaararna male, balse waa diintayayo sidaasaan ugu soo casilnay, taana si aan la ogaado. Xagga xisbiga waxaan u malaynayaa Carab sida intay tiro leeg tahay wax dowlad u shaqeeyaa inay leeyihiin, wax xil hayaana inaanayba jirin. Waxaanu se ku kalsoonnahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro haddii uu kursiga fuulo inaanu waxaanu xaq u leenahay aanu ka heli doonno oo aan noqon doono beesha u horreysa ee xaqeeda hesha. Kalsoonidaanu ku qabnaa, hadda uga dhigan mayno, hadda u caban mayno, balse waanu ku kalsoonnahay insha Allah bismillaahi kariim wuu guulaysanayaa. Waxaan leeyahay Wadani guul, Wadani guul, Wadani guul, Wadani guul. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dhammaan martisaanta laga soo qayb gashay xafladdan. Haddii aad wax yacni ciriira dareentaan oo aad arkaysaan inaad ugu qaadataan, raallina naga ahaataan. Aad iyo aad baan.